Laakiin haddii la isku dayo in warbaahinta la aamusiiyo, waxaa meesha ka baxaysa dadka Soomaaliyeed inay wax wada yeeshaan, in la isla wada joogo iyo in dhibanayaashu ay ka hoos baxaan dadka daalimiinta ah ee dhibaatada ku haya. Waxay ahayd oraahdii "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Waxa aan tusaalaynaynaa dhibaatooyinka ay horseedi karaan tacadiyada warbaahinta loo geysanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan isugu imaanay halkan annagoo ah saxafiyiinta wardoonayaasha ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala inaan cambaarayno xarigga sharci darrada ah ee loo geystay mas-uuliyiinta telefishinka Himilo Somali TV maalinimadii shalay, oo ilaa iyo hadda qaar ka mida hoggaanka TV-gu ay xabsiga ku jiraan. Waxaan garab taagannahay dhibaatada iyo cagajuglaynta loo geysanayo wariyayaasha in laga hortago. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga qaatay muddada ka badan 24-ka saacadood ee uu u xiran yahay Khadar Cabdiraxiin oo ahaa agaasime ku-xigeenka telefishinka Himilo. Waxaana loo sheegay in loo haysto warbixinno uu ka sameeyey dhibaatada ay barakicinta ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Warbaahintu waxay u taagan tahay in ay xaqiijiso codka dadka dhibanayaasha ah iyo inay garab istaagto dadkaasi sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxa ay muujinaysaa beegsiga lagu hayo saxafiyiinta, sida dowladda Soomaaliya aysan ugu dulqaadan karin in ay dhegaysato cabashada dadkeeda iyo dadka tabanaya xuquuqda ka maqan sidii loo heli lahaa. Waxay wariyaashu isugu yimaadeen inay arrintaasi cambaareeyaan ayna dalbadaan in si deg dega loo sii daayo Khadar Cabdiraxiin, agaasime ku-xigeenkii telefishinka Himilo Somali TV, oo maalinimadii shalay si sharci darro ah loo xiray, laamaha ammaankuna ay dalbanayaan in la fasaxayo haddii laga saaro muuqaalada uu soo duubay ee ku jira TV-ga. Arrintaasi oo dhaawac ku ah xorriyadda hadalka iyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo warbaahinta. Dadka Soomaaliyeed waxa ay muddo dhibanayaal u ahaayeen sistamka dawliga ah iyo qabqablayaal lagu sii daray kooxo manaxayaala. Waxa ayna warbaahintu ahayd codka keliya ay isticmaalaan marka ay duruufaha adag wajahayaan. Haddii maanta la isku dayo in warbaahinta la aamusiiyo, oo aan aaminsannahay inaysan dhici karin in la aamusiiyo, waxa ay horseedi kartaa in dalkan uu cagaha la galo dhibaatooyin hor leh iyo khalalaaso sababi kara in dadka Soomaaliyeed ay kala yaacaan. Waxay ahayd oraahdii "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Waxa aan tusaalaynaynaa dhibaatooyinka ay horseedi karaan tacadiyada warbaahinta loo geysanayo. Waxaan ka dalbanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda hoggaan u ah dowladda jirta in uu arrintan soo farageliyo, isla markaana laamaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha la xidhiira ammaanka in ay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha waxay xaq u leeyihiin in loo cadaalad falo, warbaahintana ay isticmaalaan. Laakiin haddii la isku dayo in warbaahinta la aamusiiyo, waxaa meesha ka baxaysa dadka Soomaaliyeed inay wax wada yeeshaan, in la isla wada joogo iyo in dhibanayaashu ay ka hoos baxaan dadka daalimiinta ah ee dhibaatada ku haya. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa sidaad uga soo qayb gasheen kulankan. Waxa aana mar kale iyo mar kale cambaaraynaynaa xarigga Khadar Cabdiraxiin oo aan codsanayno in si deg dega oo xorriyaddiisa u helo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan isugu nimid anigoo ah saxafiyiintii ka howlgelayay warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, sidii aan kaga dhiidhi lahayn islamarkaana codkeenna ugu taageeri lahayn in si bilaa shuruuda loogu sii daayo maamulkii warbaahinta Himilo Somaali TV oo 24 saac wax ka badan ku xiran meesha aan ka hadlayna meel aan ka fogeyn. Runtii sababta loo xiray, agaasinkii guud ayaa la xiray ee TV-ga. Hadda agaasimihii yaa la sii daayey saacado ka hor. Sababaha uu noo sheegay in loo xirana waxay ahayd in yacni laga dalbaday inay ka saaraan muuqaalo dad cabanaya oo dholalkoodii laga barakiciyey oo TV-gu uu baahiyey. Waxyaabaha sida gaarka loogu xira waxaa ka mid a muuqaalkii ugu dambeeyey ee baahay saacadihii lasoo dhaafa, kaasi oo ahaa Suuqa Siinay oo dowladdu ay ku wareejisay jiingado, dad jejebinaya oo jiingadihii duminaya. Runtii warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed waa codka dadka aan codka lahayn. Sida aan ognahay, caqabaday ku shaqeeyaan, dowladdu xilliga ay garabka uga baahan tahay bilaa shuruud ay ula shaqeeyaan. Haddana marka ay dantooda ka waayaan oo ay sidii ay rabeen si aan ahayn ay wax u tabiyaan, dhibaatay ku sameeyaan runtii, sida aan aragno, waana wax in badan soo noqnoqday. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in si waa bilaa shuruuda loo sii daayo agaasimo ku-xigeenka Himilo Somaali TV ee hadda naga xiran. Anagu dhibaato ma wadno, cid ma dulminayno, laakiin waajibkeenna ayaan gudanaynaa. Sidaa daraaddeed intaanoo qof ee wariyaasha ah oo mid kasta oo ka mid ah si gaara dhibaato loogu sameeyey, maanta halkan waxay isugu soo baxeen inay dalabkaa dirsadaan. Si gaara waxaan farta ugu fiiqaynaa taliyaha ciidamada booliiska ama taliyaha guud ama qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Runtii warbaahintu cabasho badan ay ka tahay, maadaama uu yahay taliyihii ugu sarreeyey. Si gaara wariyaasha la xira waxaa mar kasta la sheegaa in amarkiisa qofkaas uu ugu xihan yahay. Sidaa daraaddeed taliya Macalin Mahdiyo, waxaan ku leenahay warbaahinta caburinta ka daa. Dadaal kasta oo la doonayo in warbaahinta Soomaaliyeed ee xurta ah lagu carqaladeeyo oo lagu aamusiyo waxay dhaawacaysaa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen, yacni dawlad iyo sidoo kale nidaam xukun oo dalka lagu kalsoonaa karo. Sidaa daraaddeed codsigeenna maanta waxa uu yahay in si bilaa shuruuda inta ka hartay caawa lagu sii daayo Qadar Nasri oo runtii si sharci darro ah saldhigga degmada Waaberi ugu xihan. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinta madaxa bannaan ee halkan isugu timid xarigga sharci darrada ah ee shalay lagula kacay agaasinka guud ee TV-ga Himilo, ugu horreeyo agaasimaha guud ee telefishinka, agaasime Axmed Maxamed Aadan Jubba, oo markii dambe la soo daayey, iyo agaasime ku-xigeenka guud ee telefishinka, agaasime Qadar Cabdiraxiin Ibraahim, oo ilaa iyo hadda isagana xidhan. Shalay waxaa saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir looga yeeray labadoodaba, laakiin ka hor waxaa ka horreeyey agaasime Jubba oo loo yeeray. Kadib markii uu saldhigga tegeyna la weydiistay in uu keeno weriyihii qaaday waraysiyadii dadka danta yar ee masaakiinta ahaa ee ay dowladdu sheegeen inay dhulalka ka dumisay oo weliba guryo aanan ahayn guryahooda jooga ugu tegey, baahiyahooda baahiyey si dadka Soomaaliyeed ugu yaraan ay wax u weydiistaan. Ugu dambeyn agaasime Qadar waa loogu yeeray isagana saldhigga. Halkaas markii uu tegeyna waxaa loo sheegay inuu xarig yahay oo labadoodaba ay xarig yihiin. Ilaa iyo hadda 4 saac shalay ilaa iyo hadda qoyskiisa lama hadal. Markii ay meesha tageenna teleefanadii waa laga qaaday. Meel wuxuu ku xihan yahay xaaladdeeda Ilaahay og yahay oo caafimaadka aanan u habboonayn, haddana xilliga lagu jira ay tahay xilli kuleela ah. Agaasime Jubba oo la soo daayay markii xarunta uu nagu yimid, waxyaabaha uu noo sheegay waxaa ka mid ah oo la yaab kale: haddii aad rabtiin in la idin daayo ama agaasime Qadar la daayo, waxaa ka saartaan muuqaaladii dadka danta yar ee masaakiinta ahaa aa ugu adeegayseen ee aa u baahiseen ee shacabka Soomaaliyeed aa u tusinayseen ka saara. Xorriyaddiis waa la siinayaa, shaqadiisuu dib ugu laabanaa. Marka dowladdu waxaa xusid mudan madaxweynuhu inta aanan la dooran waagiisii mucaaradka in garab uuna weydiisanaya, xitaa shakhsiyaddiisa markii shirarka laga baxo oo dowladdii sida weyn uu u dhaliilsanaa bannaanka loo yimaado, uu warbaahinta ahaan, wariyaal ahaan noo sheegaya in xilliga kursiga uu yimaado ama xitaa qof iyaga ka mid ah kursiga uu u soo baxo saxaafadda inay xor tahay. Ilaa hadduu sheegaa villada uu fadhiyo xorriyadulqoolka qofka cid caburin karto ma lahan. Madaxweynaha isagaa afkiisa ka dhaho, waxaan ka been sheegayna ma ahan. Isagoo intaas sheegaya haddana in wariyaashii Soomaaliyeed ee dhibaatadii dalka ka jirtay ee shacabka Soomaaliyeed laga yaabo in xafiiskiisa xitaa aysan gaaraynin, laakiin shakhsiyaad gaar ah ay shacabka ku dhibaateynayaan, in dadkii soo bandhigaya maanta uu qabto, xorriyadda ka qaado, caburiyo, waxaan leenahay wax nasiib darro ah waaye. Waxaan codsanaynaa haddii aynu nahay bahda Himilo in si deg deg ah oo weliba shuruud la'aan ah loo soo daayo agaasime Qadar Cabdiraxiin Ibraahim oo muddo ka badan 24 saac u xiran dowladdu. Waxaan mar kale cod dheer ku codsanaynaa in xorriyaddiisa si shuruud la'aan ah loo
Bismillaah. Waxaan aad u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay agaasinka guud ee Himilo TV. Saxaafaddu sideeda waxay indho u tahay bulshada. Sidoo kalena haddii la aamusiyo waxay noqonaysaa bulshada oo la aamusiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga in ay xaq dhowraan wariyaasha, waayo waxay indho u yihiin bulshada. Xarigga agaasinka guud ee Himilo TV dabcan waxa uu qayb ka yahay Waxyaabaha lagula kaco saxaafadda xorta ah, wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in uu wax tabiyo. Haddii ashtako laga muujinayo waxa uu tabinayana, waxaa jirto meel loo soo maro, laakiin weriye aan warqad waaran loo soo jirin ama aanan lagu soo wargelin in layska xiro ama xarun laga qabto waa wax aan sharciga saxaafadda caalamiga ah uusan qabin iyo weliba tan xeerka guud ee Soomaaliyeed ee saxaafadda xorta ah. Marka waxaan ku baaqaynaa in agaasime ku-xigeenka Himilo TV xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, maadaama agaasinkii guud la sii daayey. Aadan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isku nimaanay inaan si adag u cambaareeno xarigga loo geystay agaasinka Himilo Somali TV oo ka mid ah xarumaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xariggan wariyaasha wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya u dabaaldegayso in xuquuq aadanaha ama xuquuq insaanka arrimahiisa heer laga gaaray. Baarlamaanka shalay wuxuu meel mariyey xeerarkaasi xuquuq insaanka. Marka arrintan waxay noqonaysaa tacaddi. Waxaan leenahay hay'adaha dowladda Soomaaliya, xariggan iyo cagajuglaynta warbaahinta ee la kulmayso marnaba ma joojin doonaan shaqada iyo waajibaadka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay arrintan aad uga xunnahay, waana cambaareynaynaa. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso xeerarka caalamiga ee la ansixiyey oo ay ka mid noqdeen. Waxaan codkeena mar kale ku biirinaynaa in la soo daayo ama xorriyaddooda ay helaan wariyaasha xiran. Madaxda warbaahinta iyo tiftirayaashana waxaan leenahay waa in la ilaaliyaa xuquuqda iyo sidoo kale dhexdhexaadka warbaahinta iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka saxaafadda. Mar kale waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga loo geystay wariyaasha ka howlgala Himilo Somali TV.